Solution reactions, lesson 10P chemistry. Solution stoichiometry. Insha Allah waxaan u gudbaynaa casharkeena solutionka ee qeybtii hore aan soo sharaxnay, macnaha problemskiisa iyo sida macnaha questionkiisa loo xaliyo. Stoichiometric calculation using solution ayaan baranaynaa, macnaha sida loo xisaabo macnaha solutionka stoichiometric ahaan. Marka mar walba meesha casaanka ah waxa waaye waa muhiim, si fiican u fahan meeshan. Convert any given solution properties to moles and proceed as normal. Stepkeena mar kasta, stepkeena ugu muhiimsan wuxuu yahay in solutionka mar walba waxa lagu siiyo aada u bedeshid mole. Marka waa og tahay, markaan mole wax u bedelno waxaan ku shaqeyn karnaa macnaha stoichiometrigeena aan ku shaqeyn karnaa annagoo ka faa'iideysanayna macnaha coefficient numberkeeni. Waa ila fahantay? Marka waa xasuusataa haddii aan isku darno, tusaale ahaan A aan ku darno B, waxay noo soo saareysaa baan idhi C. Waa ila fahantay? Marka mar walba A iyo B iyo C si aan macnaha u raadino waa in ay mar walba noo ahaadaan mole. Maxaa muhiima? Waxaa inaan ka dhigno mole, inaan ka dhigno. Haddii lagugu siiyo gram, haddii lagugu siiyo hab kale, mataqaanaa kulli waa inaa mole ka dhigto. Markaan mole u bedelno, midda kale maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynay yacni coefficientyaalkii oo ahaa, tusaale ahaan kan hadduu noo yahay kasoo qaad 3, kan hadduu noo yahay 2, kan hadduu noo yahay 1. Macnaha numberskan marka maxaan ka faa'iidaysanaynay? Annagoo isu qaybinayna y loo qaybiyey x. Markaasna waxaan ku dhufan jirnay kan aan naqaan noun, kan aan naqaan moolkiisa ayaan ku dhufan jirnay. Kadibna maxaa noo soo baxaya? Oo laakiin waa maxay? Intee mool ah? Maxaa muhiim ah? Intee mool ah? Kan waa inuu nounka noo noqdaa mool. Kadibna maxaan soo helaynaa? Waxaan helaynaa unknown. Maxaan helaynaa? Kan ah unknownka helaynaa. Asna maxaan ku helaynaa? As a mole aan ku helaynaa. Marka maxaa muhiim ah? Mar walba in aan ku shaqeyno mole, inaan ku shaqeyno. Haddii lagu siiyo gram, maxaa u bedeleysaa markiiba? Gram haddii lagu siiyo, maxaa u bedeleysaa markiiba? Mole. Maxaa muhiim ah? Inaa wax mole u bedeshid. Annagoo markaan gram iyo mole qaabka isugu bedelayno, conversionkana taqaanid, molar masska ka faa'iidaysanayno, wax badan ayaan soo dhiganay. Waa ila fahamtay? Y waa kan macnaha annaga waa coefficientaha kan aynan aqoonin, xna waa coefficientaha kan aan naqaano. Marka annagoo habkan stoichiometriga aan soo baranay ka faa'iidaysanayna, solutionka mar walba asna waa in loo bedelaa macnaha wixii lagu siiyo mole. Marka mar kale aan ku celinayna, maxaa leenahay? Convert any given solution properties to moles and proceed as normal. Marka solutionka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa molaritygaan ka faa'iidaysanayna. Haddaa xasuusatid, molaritygaan ka faa'iidaysanaa. Molarity muxuu noola mid ahaa? Concentrationka. Casharkeena hore aan kusoo dhiganay molarity. Molarity habke maxaan u qoranay? M weyn. Iska ilaali, ma aha macnaha m oo small ah, maha, waa M capital letter ah. Molaritygeena muxuu noola mid ahaa? Wuxuu noola mid ahaa number of moles, waa ka number of moles oon u qaybinay how many liters. Waa fahantay? Meeqa liter aan u qaybino? It means waa maxay? M weyn waxay noola mid tahay mole per macnaha liter. Maxaa kaloo tan molarity aan u dhihi karnay? Concentration. Concentrationka badanaa bugaagta waxay u qoraan badanaa C bugaaga u qoro concentration ahaan, laakiin waa the same molarity unbaa laga hadlayaa. Markaasna maxaa leedahay? Number of moles waxay u qoraan n loo qeybay literkiina waxaan ka hadlaynaa volume. Marka intaan mar walba waa inay noo ahaataa. Haddii gram lagugu siiyo, waa inaa ka dhigtaa mole, waa inaa u bedeshaa. Ma fahamtay? Waxaa marka waa aragtaa, molarity waa mole loo qeybiyey liter. Haddii halkan milliliter lagu siiyo, maxaa ka dhigaysaa? Isagana liter aa ka dhigaysaa. Waa ogtahay, haddii milliliter lagu siiyo, Ama macnaha cabir kale lagu siiyo, maxaa u bedelaysaa? Liter baa u bedelaysaa. Marka waa muhiim arrintaas. Waxaa kaloo muhiima oo trick yar aan kuu sheegaya. Annaga hadda waxaan baranaynaa solution aan baranaynaa, solution aan baranaynaa. Solutionka waxaa laga hadlaa, soo maaha, wax oo liquid ah laga hadlaya, wax oo liquid lagu qasaa laga hadlaya. Biyo badana in biyaha lagu qaso, biyaha waterka waxaa la yidhaahdaa macnaha universal solvent la dhahaa. Macnaha asaga waa macnaha kan badanaa wax Qasa wey, laakiin liquid kalena way jiraan. Marka waxaan ka hadlaynaa solutionka, wixii biyo lagu qasay ama liquid lagu qasay. Waxaa jiro iyadana mataqaanaa aan soo baranay stoichiometrygeeni hore wax solid ah. Waa la fahamtay? Wixii solid ah, solid waxaan ka wadno waxa weeye wixii gram ah. Waa la fahamtay? Wixii gram ah. Solutionkana waxaan ka hadlaynaa macnaha wixii liter ah, biyo lagu qasay. Waxaa kaloo jiro oo insha Allah casharada nagu soo socota ah gases. Waa la fahamtay? Gaaska oo kale, gaseska waa baranaynaa, ayagana xeeraray leeyihiin ayagana insha Allah. Marka sideedaba matterka wuxuu u qaybsamaa inuu noqdo solid, liquid and gas. Macnaha saasaan ka wadaa, waxa waye waa solid, liquid and gases ama liquid, solid, gas. Aragti dee, saddexdaas matterka u qaybsamaa. Matterkeena muxuu u qaybsamaa? Waa la fahantay? Saddexdaas u qaybsamaya matterkii. Marka waa soo baranay kan as a gram ahaan oo soo baranay. Waxa solidka ah maxaa lagugu siinayaa? As a gram baa lagugu siinayaa. Gram marka lagugu siiyo, maxaa qasab ah? Inaad u bedeshid mole, inaad u bedeshid. Macnaha wax kasta waa inaad mole u bedeshid, adoo macnaha molecularki ka faa'iidaysanayo, mass molecularkeena mole u bedeleysaa. Solutionka waxaa soo xasuusanaysaa markiiba xeerka ah concentrationkeena inuu la mid yahay n oo ah number of moles loo qeybiyey macnaha volumeka. Nteena marka waa inay noqotaa mar walba mole, waa inay noqotaa. Haddii gram lagugu siiyo, waa inaa mole u bedeshaa. Ama molarity-ga waa the same saa hadda soo sheegnay, inuu noola mid yahay number of mole oo loo qeybiyey macnaha volumekeeni oo ah literkii. Marka halkaa maxaa weeye? Macnaha intan kore mar walba haddii gram iyo wax lagugu siiyo, waa inaa ka dhigtaa macnaha mole. Markaas kabacdi macnaha adoo ku shaqeynaya xeerka. Gasaska waa baran doonaa insha Allah, videos nagu soo socdaan ka diyaarin doonaa. Laakiin xeerka gasaska waxaa badanaa PV waxay la mid tahay nRT, oo la yidhaahdo macnaha ideal gas law waa lahaa. Ideal gas lawgan wuxuu ka imaaday saddex nin xeerarkooda oo laisku keenay, oo la yidhaahdo mataqaanaa Boyle's law, Charles law iyo Avogadro's law oo laisu keenay. Oo macnaha muxuu ka hadlayaa? P-da wuxuu ka hadlayaa pressureka, V-da wuxuu ka hadlayaa volumeka. N-ka marka annaga hadda N-ka u leenahay, N-keenaas waa inuu noo noqdaa mole, number of moles. Marka muhiim waxa ah kulli mole aan ku shaqeynanaa, halka R ay noo tahay mataqaanaa gas constant. Insha Allah videolka soo socdaan ku baranayna. T-na ay noo tahay temperatureka. Waa ila fahantay? Marka badanaa marka gasaska laga hadlayo, waxaa laga hadlaya volume iyo pressure iyo temperature iyo marka number of gaseska. Inta numberka gasaska aan ka hadlayno muxuu yahay? Number of gaseskaas haddii ay gram yihiin, waa inaad markiiba ka dhigtaa mole. Marka maxaa halkan aragtaa? Waxaan ku shaqaynaynaa mole, macnaha kaasa ah furaha koowaad. Marka wax markaad u bedeshid mole, proceed as a normal, sidii stoichiometryga aan naqaanay ayaan uga shaqeynayna. Example-kaan aan soo qaadanayna. Waxaana la yidhi how many grams of barium sulfate are formed, meeqa barium sulfate aan samaysmayo oo solid noqonaysa, when an excess of barium chloride oo aqueous ku jirto is added to 635 milliliter of 0.314 molar of sodium sulfate oo iyadana aqueous ku jirta. Marka maxaa isku qaseynaa annaga? Waxaan isku qaseynaa barium chloride, aqueous yaa ku jira barium chloride iyo waxaa ku jira macnaha sodium sulfate. Marka labadaas laisku qaso, waxaa noo samaysmaya dabcan sida halkaana nooga sheegay barium sulfate. Barium sulfatekaas fariistay ayaana la yidhi how many grams oo barium sulfate ah ayaa samaysmaya. Teeda kale excesskan insha Allah waa sharxeynaa. Marka ugu horeeya waxaan qoranaynaa mataqaanaa maxaa stepka ugu horeeya mar walba ah? Wixii lagu siiyey inaad qoratid macnaha equationkii, reactionkii inaad qoratid, isla markaasna ah macnaha ku samaysid Balanced. Marka aan qorano, marka waa kana, waxaan qoranay reactionkii. Barium chloride ayaa waxaan ku darnay sodium sulfate. Labadooda waa aqueous, biyo ku qasan yihiin. Waxaa noo samaysmay, mataqaanaa, barium sulfate oo solid ah hoos fadhiisatay iyo macnaha sodium chloride oo weli biyihii aqueous ku ah ku kala jabsan. Marka halkan marka aad saa u samaysid reactionkan, waxaa kaloo la dhihi karaa macnaha precipitation reaction. Maaragta ila solid aan oo fadhiistay reactionkii markaan qorano. Marka maxaa waaye stepkeena koowaad? If necessary, balance the given reaction. Marka muhiim waxaa ah in aad balance samaysto. Haddaa reaction qortid oo aadan balance garayn oo balance la-aan aad kasii shaqaysid, waxa kuu soo baxaya jawaabaho dhan waa qalad, sababtoo ah coefficientaheenii aan ku shaqaynaynay ayaa qaldamay, numberkeenii hore ayaa qaldamay. Balancigana waa numberka hore la dhigo. Marka maxaa muhiim ah? Si coefficientyaalkaaga iyo stoichiometryga, macnaha calculationka uu correct u noqdo, u saxmo, waxa weeye waa qasab inaad balance samayso si aad u heshid macnaha coefficiento sax ah. Marka hadda annaga haddaan fiirino, mataqaanaa, reaction keenan waxa waaye is already balanced, balance wuu nooyahay. Marka hadda annaga inaan balance garayno uma baahnin. Waa check gareyn kartaa macnaha labada dhinacba. Maxaa stepka noogu xiga uu yahay? Marka stepkeena labaad waxa waaye convert any given solution properties to moles. Marka si aan uga dhigno macnaha aan u bedelno oo hadda saan sharxayna mole uga dhigno, waxaana la siiyey mid walba waa inaan ku hoos qornaa. Waxaa muhiim ah wax walba oo lagu siiyo, si ay kugu fududaato macnaha ka shaqaynta, mid walba meeshiisii ku hoos qoro. Aan ku hoos qorano annaga. Marka maxaana la siiyey? Marka waxaana la siiyey macnaha 635 milliliter oo ah macnaha molaritygeeda 0.314 molar oo laakiin sodium sulfate ah. Kanaan ku hoos qornaynaa maadaama 635 milliliterba uu kan leeyahay, isla markaasna uu 0.314 molarkana uu leeyahay kan uu leeyahay. Macnaha waxaa iskale sodium macnaha sulfate-ka, isagaan ku hoos qoranaynaa. Number kale oo hadda meeshaan ku qoran oo nala siiyey oo mid kale aan ku hoos qorno ma laha. Marka waatana waa ku hoos qoranay 0.314 molar iyo waxaan ku hoos qoranay 635 milliliter. Laakiin milliliterka maxaa qasab nagu ah inaan u bedelno liter? Way la fahantay oo noo noqonayso 0.635 macnaha oo liter, yacni kadib markii aan 1000 u qaybino. Macnaha 635 milliliter markaa 1000 u qaybisid waxa weeye 0.635 liter. Marka liter u bedelnay halkan. Marka maxaa markiiba dareemaysaa? M-tan weyn markaa aragtid, waxaa og tahay inay molarity tahay, aqueousna ay tahay, biyaha biyo ay ku qasan tahay, solution ay tahay. Marka waxaan ka hadlaynaa concentration aan ka hadlaynaa. Concentrationki maxaa naga maqnaa? Molarityga. Meeshan m baan haysanaa, meeshan l baan haysanaa, macnaha molaritygii iyo volumekii. Maxay naga maqan? Number of moles. Xeerka wuxuu noo ahaa m waxay la mid tahay macnaha number of moles loo qeybiyey macnaha liter. Marka annaga moleska halkaa naga maqan, waxaana muhiima inaan soo helno molka si aan stoichiometric ahaan ugu shaqeyno. Marka labaad maxaa aragtaa halkan? Waxaa aragtaa casaan inaan halkan ka dhignay macnaha excess. Macnaha reaction yaa sameynaya? Reaction waxaa sameynaya barium chloride iyo waxaa sameynaya sodium sulfate. Labadoodaba hadday reaction sameynayaan, laba wax oo reactionka dhinaciisa ah markay lasku daraayo, markiiba waa inaad soo xasuusataa macnaha limiting reagent. Waa la fahantay? Limiting reactions oo ahaa casharkeennii ahaa yaa limiting ah, yaa hor dhamaanaya, kee excess ah, macnaha excess macnaha reaction kee ah. Waa soo dhignaa casharkaas. Marka labadaa marka laisku daro, waxaa qasab ah mid inuu badan yahay, midna inuu yaryahay oo hor dhamaanayo. Annaga keen isticmaali jirnay oo ku shaqayn jirnay? Kan limiting ah, kan yar ee hor dhamaanaya. Halkan marka inaad ku mashquusho maaha. Waxaa lagu yidhi excess of barium chloride. It means maxaa waaye? Barium chloride-ka ayaa badan oo excess ah. Yaa hor dhamaanaya? Waxaa hor dhamaanaya marka sodium macnaha sulfate-ka hor dhamaanaya. Annaga mataqaan marka limiting reagent yaa noo ah hadda? Waxaa noo ah sodium sulfate. Sidaasaa macnaha lagu yidhi excess. Haddaan excesskaas lagu dhihin, ma garan kartid labadoodaba ka hor dhamaanaya, ama waa in lagu siiyaa labadoodaba si calculation aad u samaysid oo aad u heshid kan hor dhamaanaya ee limiting ah, ama waa in marka mataqaanaa su-aasha lagugu sheegaa oo lagu dhahaa excesskaas ayaa badan. Haddii lagu dhaho kaasaa badan, kan kale ayaa limiting ah. Annaga marka kanaa limiting reagent no ah oo hor dhamaanaya, isagaan isticmaalana ku shaqeynana. Marka kan kale inaan ka fikirno ma ah. Hadda halkaa maxaan raadinaynaa? Inaan raadino macnaha number of moles. Conversion hadda yaan ku sameynay? Waxaan conversion ku sameynay milliliterkii oo aan ka dhignay liter. Stepkeena saddexaad marka muxuu noqonayaa? Marka intayna stepka saddexaad u gudbin, Waxaa muhiim ah inaan number of moles macnaha soo helno. Number of molesna maxaan ku helaynay? Macnaha in aan molarity-ga ku dhufano mataqaanaa inta liter aan haysano. Labadan waa inaan isku dhufanaa. Aan qorano marka. Marka waxaan isku dhufanay 0.314 molar oo aan ku dhufanay 0.635 liter. Maxaa inoo soo baxaya? 0.199 macnaha mole oo mataqaanaa oo sodium sulfate ah. Sababta waa og tahay halkan aawo casharkeeni. Halkan maxaa aragtaa markii aan dhehna waa kana m waxay la mid tahay mole per liter. Molekaas maxaan ku helaynaa? Molekaas waxaan ku helaynaa annagoo isku dhufanay macnaha molaritygan mta weyn aan ku dhufano macnaha inta liter. Marka wax kale ma aynan sameyn, annagana waxaan isku dhufanay molarityga iyo literka aan isku dhufanay si aan u helnay inta mole. Waxaa noo soo baxay 0.199 mole macnaha oo sodium sulfate. Hadda macnaha solutionkan intana la siiyey waxaan soo helnay macnaha moolkiisi aan soo helnay. Marka aan ku qorano halkaas. Haddaba maxaan soo helnay? Moolkeeni aan soo helnay halkaasaan ku qornay 0.199 mole kan halkaan ka soo helnay halkaan ku qornay. Haddaba annaga maadaama nala yidhi how many grams of barium sulfate oo aan stoichiometric ahaan inaan uga shaqeyna rabno, stoichiometricna ay tahay it's all about moles, in aan moolka keliya soo helno. Labadan kale molarity-ga iyo mataqaanaa literka waxba hadda nama tarayaan. Waan iska tirtiraynaa, meeshaan mole aan ku qoranaynaa si ay simple noogu noqoto oo aan uga shaqeyno macnaha x iyo y-geeni iyo mataqaanaa coefficientyaalkeeni. Marka labadan moolka ah, molarity-ga iyo literka ama volumeka, waa iska baabi'inaynaa. Marka waa kana simply maxaa halkan ku qoranay? Intii mool oo macnaha sodium sulfate ahaa aan soo helnay, anagoo kasoo helnay macnaha milliliterkii iyo molaritygiina la siiyey. Haddaba hadda waxaan u gudbaynaa stepkeena saddexaad oo noqonaya solve the stoichiometric problems. Marka hadda inaan habkii aan naqaano oo stoichiometric ahaa inaan uga shaqeyna. Yaana noo diray? Waxaana noo diray annaga barium chloride. Maxaana noogu diray hab oo gram ahaan, waa arki doonaa annaga. Laakiin hadda maxaan ku helaynaa markaan raadinayna? Mole ahaan aan ku helaynaa, kadib ayaan insha Allah gram u bedeli doonaa. Waa ila fahantay? Hadda marka maxaa noogu xiga? Anagoo ka faa'iidaysanayna habkii aan naqaano oo stoichiometric ahaa iyo mataqaanaa iyo coefficientyaalkeena anagoo ka faa'iidaysanayna insha Allah. Marka maxaa muhiim ah? Inaan soo saarno oo ogaano macnaha coefficientyaalkeena numberskooda iyo x iyo y-deeni. Yaa naqaan oo known ah, yaa unknown ah oo aan raadinayna? Waxaa known ah oo aan naqaanaa horta oo hadda aan soo helnay moolka mataqaanaa sodium macnaha sulfate-ka waa 0.199, waa kaa naqaano. Kaan raadinayna waa kee? Waxaan raadinaynaa barium chloride. Coefficientyaalkooda waa maxay? Kan coefficientiis waa one, kanna coefficientiis waa one, waa numberka hor yaalla, hadda ma qorno laakiin waa one. Marka xteena tee weye? Xteena waa taan naqaano oo ah macnaha sodium sulfate-ka. Xteena marka maxay noo noqonaya? One. Y-deenana waa taan raadinayna oo ah barium chloride hortiisa waa one. Waan qoranaynaa marka aan qorano. Marka waa kana a yaa noo ah? Waxaa noo ah kaan naqaano oo sodium sulfate ah 0.199. Kaan raadinayna waa b. Xten waa one, y-deena waa one. Marka habkaan uga shaqeyn jirnay, waxaan uga shaqeyn jirnay y loo qeybiyey x oo ah one loo qeybiyey one oo aan ku dhufanay kaa naqaano oo ah macnaha 0.199, 0.199 aan ku dhufano si aan marka usoo saarno b-deena. Waa ila fahamtay? Si aan usoo saarno b-deena marka aan qorno. Marka waa kana 0.199 mole oo kii aan naqaanay ah ayaa waxaan ku dhufanay macnaha y loo qeybiyey x oo noola mida one loo qeybiyey one. One loo qeybiyey one waa one, wax uu bedelayo malaha. Markaan ku dhufano 0.199 waxaa noo soo baxaya 0.199 mole oo laakiin maxaa waaye marka oo barium macnaha sulfate ah ayaa samaysmay. Hadda marka maxaan u haysanaa mole ahaan? Macnaha the same mole waay. Sababtoo ah maxay isku mid moleka u noqday? Sababtoo ah coefficientyaalkooda one one ah, waa the same. Waa la fahamtay? Marka hadda intaas oo mole ayaa samaysmay. Macnaha tanaan rabaa waxa samaysmaya barium chloride maha, iga raalaho yaa, barium chloride kama hadleen, waxaan ka hadlaynaa barium sulfate. This tanaan ka hadlaynaa, sorry. Waa la fahamtay? Kaa raadinayna waa kan barium sulfate waay, maaha barium chloride. Mar labaad iga raalaho.
Sababtoo ah reactionka markuu dhacay waxaa samaysmay barium sulfate iyo waxaa samaysmay macnaha sodium chloride. Annaga kaan raadinayna waxa waaye kan hoos noo fadhiistay, waxa hoos noo fadhiistay. Marka kan ayaan helnay oo noo ah 0.199 mole oo barium sulfate ah. Waa la fahantay? Marka barium sulfate-ka noo samaysmay ma mole ahaan baana laga rabaa? Maya, mole ahaana lagama raba. Waxaana la yidhi how many grams ana la yidhi. Marka waa inaan gram u bedelnaa. Gram markaan u bedelanayna maxaan sameynaynaa? Molekan ayaa maxaan ku dhufanaynaa? Macnaha waxaan ku dhufanaynaa yani 0.199 kan ayaa maxaan ku dhufanaynaa macnaha molar masska macnaha barium sulfate. Barium sulfate molar masskeeda xageen kasoo helaynaa? Waxaan kasoo helaynaa periodic tableka. Waxaan isku soo daraynaa macnaha molar masska mataqaanaa bariumka, sulfurka iyo afartan oxygenka ah, macnaha four times oxygen. Markaan isku soo wada darno, aan fiirino periodic tableka. Periodic tablekeena waa kana. Barium waatana, haddaa aragtid barium waa taas. Barium maxay noo tahay? 137. Waa ka halkaa noogu qoran kor, 137.327 oo barium ah. Maxaan ku dareynaa? Sulfur oo ah 32.06, iyo waxaan ku dareynaa four times oxygen oo noo ah 15.999. Marka intaa isku wada darno kulligood, maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya, calculatorkaaga haddaa ku isticmaasho, waxaa kuu soo baxaya 233.389 gram per mole kuu soo baxay. Marka asagaan ku dhufanaynaa numberkeeni aan haysanay oo ahaa 0.199 mole oo aan haysanay ayaa waxaan ku dhufanaynaa 233.389 oo ah numberkii hadda aan isku soo wada darnay ee periodic tableka aan kusoo kasoo qoranay oo ahaa molar masska barium sulfate. Marka maxaa dhacaya? Marka molekan iyo molekan waa iscancelayan, waxaa noo soo haraya gram. Waxaa noo soo baxaya 400, waxaan rabaa 46.4 gram oo macnaha barium sulfate ah ayaa samaysmay. 46.4 gram oo barium sulfate ah ayaa noo samaysmay. Annaga maxaa nala weydiiyey? How many grams of barium sulfate are formed? Marka ugu horreey maxaan sameynay? Waxaan sameynay halkan molaritygan ayaan oo macnaha sodium sulfate ka ah oo nala siiyey milliliterkeedii iyo macnaha molaritygeedii ayaan maxaan kasoo saarnay? Mole baan kasoo saarnay. Moleka aan kasoo saaranay annaga oo milliliterka liter u bedelayna, macnaha waxaa noo soo baxay 0.1999 mole. Kabacdina maxaan leenahay? Habkeena stoichiometriga uga shaqeynaynaa oo ahaa macnaha inaan coefficientyaalka ka faa'iidaysano. Coefficientaha aan ka faa'iidaysanayna one one ka ah waa kan barium sulfate-ka one ka horyaal iyo sodium macnaha sulfate-ka aan naqaano one ka horyaal. Ma aha barium chloride. Mar kale aan kusoo celiyo, barium chloride reactionka ayuu ka qayb qaadanayaa, laakiin labada annaga aan ka hadlayno waxa waaye waa kan iyo kan. Kanna la siiyey waxa weeye waa macnaha sodium sulfate-kan. Kan aan raadinayna waxa waaye barium sulfate-ka oo solidka ah oo precipitationka sameeyey oo hoos fariistay. Meeqaa hoos fariisatay? Waxaa fariisatay hoos 46.4 gram oo barium sulfate ah ayaa fariisatay hoos. Waa ila fahamtay? Marka insha Allah examplekeena koowaad ee su-aashan waa ila fahantay. Muhiimaduna waxa weeye wax walba inaan mole ka dhigno, markaasna aan as stoichiometric ahaan uga shaqeyno. Markaan as stoichiometric aan kuleeyahay waxa waaye A iyo B iyo X iyo Y inaad soo saarto. Waa ila fahantay? Insha Allah videoheenan qaybtaan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.